Iminka waxaa dhacday in janaaso wakti hore la keeno masaajidka oo halkaa la iska dhigto maalinka jumcaha, oo khatiibku intuu khudbadaynayo ee salaada uu ka baxayo wakti kale oo ka horreeyayba halka ay ku xadhibnaato. Saas sax maaha. Wuxu uhi walow ijtamaca, hadday kulmaan ciidun aw kusuufan ama kusuuf iyo wa janaasatu salaatuljanaaza, qudimat iljanaazatu, salaatuljanaasada ayaa la hormarinayaa. Waayo dee waxaa layna amray inaynu janaasada dedejino, oo asricuu biljanaasati buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga baqanayaa dee meydku haddii la yska dhigto inuu isbedelo ayaa laga baqanaya. Waxaa la mid ah haddii salaatuljanaasa iyo salaad kale oo farale ay kulmaan, walow faralkaa kale jumcaba ha noqdee, oo faralkaana dee waktigiisu uu ballaadhay oo uu ku simayo, waxaa la hortukanayaa janaasada lagu hortukanaya. Iminka waxaa dhacday in janaaso wakti hore la keeno masaajidka oo halkaa la iska dhigto maalinka jumcaha, oo khatiibku intuu khudbadaynayo ee salaada uu ka baxayo wakti kale oo ka horreeyayba halka ay ku xadhibnaato. Saas sax maaha. Mar haddii waktigii jumca aanay qaadanahayn, marka la keeno dee ha lagu tukada janaasada. Dadka in ka midi waa fardu kifaaya, ha qaado ha soo aaso, dee inta kalena jumcahoodii halkaa ha ku sugaan, iyadoo markaa janaasadii la dedejin karo in jumcaha la tukan doono oo aanay isba diidahaynba loo xanibo maaha. Haddii waktiga jumcu markaa uu cidhiidhiyo, waktigii jumcu uu baxayo, dee jumcaha la hor tukanaya, waayo iyo dee faraladii kalena waa la mid, waa fardu cayn, salaatuljanaasana waa fardu kifaaya weeye. Waxay leeyihin imaamkuna raaci maayo janaasada haddii salaad jumce ka hor lagu tukado. Ua janaasadaan raacaya maaha, dee dadkii yaa tukinaya haddii dee mid kaleo bedelkiisii aanu jirin.